Beeraha dhulku waa barwaaqe, wax soo saarka beeraha dhulku waa barwaaqe, macdan baa ka buuxdee, aynu hoos u baarnee. Macdan baa ka buuxdee, aynu hoos u baarnee. Webiyaa butaacee, barbarada u leexshee. Webiyaa butaacee, barbarada u leexshee. Biyo waanu haynaa, badar aan ka dheregnee. Biyo waynu haynaa, badar aan ka dheregnee.
Dhinaga beeraha, shirkadda xaruntiya ankawiin way ka taale magaalada Muqdisho, qaybta lamaadna magaalada tan Baydhabo oona hadda roogno. Runtii shirkadda way suuna horeyn sheegnay ka shaqeeyasa dhinaga beeraha, gaar ahaan haddii una ku hadalna qeybtun oo magaalada Baydhabo, way eed unku shaqeeyasa dhinaga abuurka iyo oo markaas iska dayas shirkadda intiya daboola baahiyaha dadka beeraleyda ah ama iskaashatooyinka guud ahaan gobollada Bay iyo Bakool. Runtii shirkadda way haka kordhiiday goboladan, haka kordhiiday abuur tayadiisa eedan sareeya oo in iska jara qeybaha abuurka qudaarta iyo masagada iyo digirta. Shirkadda way sheentay mashiin process gareeyo oo magaalada tan Baydhabo sheentay mashiin process gareeyo abuurka oo haddana package gareeyo sa lindabool baahidii oo hayti beeraleyda qabeen oo hayti abuur humada haysati, si lindabool un oo garab ku helaana mashruuc Geel. Aan runtii shirkadda way sidoo kale anfurtay beeraleyda siyo an helaan mahayti is abuur an helaan tayo leh. Way anfurtay meelyo ku helo koran ama dukaanyo ku helo koran abuurka noocyadiisa shal duwan, taasoo mahayti is daboolasa baahida beeraleyda yaryar. Iskaashatooyinkana sidoo kale way shirkadda an diyaaraday abuur waliyo an baahanyiin. Runtii shirkadda sanadkan way hasaartay abuur deeraw, tusaale ahaan misgeeda oo kale 100 metric ton ya hasaarti iyo oo misge ah.
Sidoo kale way hasaartay 30 metric ton oo galley ah iyo 20 metric ton oo digir ah. Iyo oo sanadkii ku horeeyay way hasaartay 50 metric ton oo masage ah. Markii baahidii oo beeraleyda ziyaadi, yaa la ziyaadiyey, walhasaarowka shirkaddana la ziyaadiyey, se baahida guud ahaan liin daboolo. Sidoo kale shirkadda way ku shaqeeyase oo maxay is ku shaqeeyase walinkaasoo tissue culture oo ah intii mooska oo maxay is oo cudur iyo nadiif ku eh laha saara. Iyo technology kale badan oo eed intira badan oo shirkadda ku shaqeeyasa. Runtii ma fado intii hadalka eedanka dheeraada, maadaama mahayd waqtina eedan yari. Markan way lahaa, insha Allah shirkadda way iska dayi doonta intii baahiyaha guud ahaan wali goboladan ka jiraan intii daboola. Saas darteed way ka gebagabaayay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maaragtay, ayadana noola garab gashayna aan maaragtay, maxaa la jiray, mahad ballaaran u soo jeedinayno. Investmentiga wax hadda nagu horle iyo ganacsiga iyo muxuu ahaa, hadda aan muxuu ahaa aad aan badan aan uga shaqeyno sanadkii barka aan shaqeynaynay, laakiin aan doonayno hadda in muxuu ahaa aad aan u horumarino hadduu Alle idmo insha Allah. Chamber of Commerce iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadahana aad maaragtay aan ula shaqeyn doono hadda ka dambe hadduu Alle idmo insha Allah. Waa ku mahadsantihiin dee soo dhaweyntana, aad baan maaragtay yaan idiin soo dhaweynaynaa kasoo qaybgalkiina maanta. Waan isla joognaa maanta hadduu Alle idmo insha Allah. Waxaan furi doonaa ka bacdi marka aan ka dhammaano hadal jeedinta bangiyada iyo dadku inaan isbarno oo challengeska iyo opportunitieska jira, fursadaha iyo caqabadaha jira in laga wada hadlo hadduu Alle idmo insha Allah. Mahadsan.
Iyo dadkii xaadiri. Markii xigta mayba salaamay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ay ka horeeyaan wasiirka beeraha iyo wasiirka ganacsiga iyo agaasimayaasha wasaaradda beeraha iyo dhammaan bangiyada iyo ganacsatada iyo beeraleyda deegaanka, dhammaan kasta ka qayb galay, marti sharafta lan walba mansabkiisa ku fadhi, yaa ka salaamay. Awalan, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ka hadlo magaca Jaamacadda Zamzam Sayniska iyo Teknolojiyadda, mayba aan mahadnagay mashruuca Geel oo door weyn ka qaaday horukaca amba horunsocodka beero deegaanka. Geel ka duwan yahay mashruucyada kale qaar oo deegaanadan ka jiraan. May inta badan ka baranay walaasho inay wal oo macnaha si toos laga argo. Miraray dhowr iskaashatooyin iyo macnaha gacansiyan oo caawiyeen iyo may booqnay beero ka shaqeeyeen, iyo ka caawini seeni tababar qaar kamid ah sameyni qaar shano fieldigii shaqadii wadaan aragnay. Sometimes injida qaar ma jiraan walay qobadaan kaliya xafladda leer kinkuiraan, laakiin wal qobad shama argaan. Marka mashruuc Geelna kama hadnagaan, bandhigana iyadan qurux badan siisaan raaytan inigii khayraadkii laha bandhiga iyadan farxad geliyaas ka Jaamac Zamzam ahaan. Ana door weyn kale dhanka deegaanka, arday badan oo deegaanka hadda wal bardayd, gaar ahaan kuliyadda beeraha jiraan, dad hal abuur la kooyan jiraan oo aad weli qalin jabin oo wala saaraan jiraan. Jaamacadda hataa may tijaabinay ku dhawaad ilaa 15 dalag oo deegaankana muhiim ah, ganacsatadana hataa anfaco. Hata geeka raashin oo maalin walbana amano hatan dibadda ningashano oo ma jare oo wadanka baxa kor horna tijaabin arrin. Hata maalmo dheedna argaasana baradha un sanadka hore tijaabin baradha. Baradho ku tijaabin habati waan walka qaday. Marka insha Allah mashruuc weyn ka sameyn doono waqti dhowna. Abuur kale oo shal duwan sida bariiskii, qamadigii, zanjabiilkii, miraray oo shal duwan iyo tijaabini iyo miraray shamaam. Amba meel walan kasow dhowr dalga badanaayeen, intumaha koobo koro. Marka intaas waa loon sameyn maahan in deegaanadan dad shan nagdan dad isku tiirsan dhanka cuntada in la diir. Marka dadkaana dad oo eed hal abuurna le ka jiraan, laakiin ma baahan yihiin dhiirigelin iyo farsamadii aqoonti. Maadaama bangiyadii roogan oo doorshii dhankii dhaqaalaha ini maanaa beeraleyda kaaban ka jaamacadaha unuun insha Allah beeraleyda may kaaba doona maadaama wasiirkii roog, miraray dhanka tababarada wali aqoon lanka baada dhanka cilmiga beeraha. Insha Allah iyo ka caawi doono dad badan hata maalmoon ninku jiraan, may sameynay greenhouse. Iyo jaamacadda kergelin oo hata laga abuuri. Dad badan oo ganacsatay oo beeraley ninkoy oo raadiyaa informationkaasi amba baahan in lan sameeyo greenhouse. Insha Allah qof walba baahan oo deegaanka roogna may diyaaran in ka caawin intii la hangada lan dhisa oo wal abuurkii walba tababaradii ka caawin. Marka deegaanka ma fadaan inay la tartan adduunyada kale, adduunyada kale oo noo reebi meel laha aqoon xumo iyo farsamada le tii hoba koyti unoo baahna in lan walba wal qabsado kor wal hasaarado kor. Marka inigeega wal kasta awooda Meel raay hasaarada korta ini maanaa dibadda walkal ka sheenat ganacsatada hataa oo raqiis oo tayo leh iyo maanaa lakooyan iyo lanka baahan yahay. Marka dalagyada qaar oo hataa dibadda ninkoyan iyo expire iyo oo maanaa.
Salaamay bangiyada, may salaamay hay'adan oo Geel, mashruuc Geel iyo jaamacado iyo iskaashatooyinka, dhammaan marti sharafta ku qayb gali. Bacda salaam, maadaama waqtiga cariiri isku yari, marka ha ka koobe. Ana may ku socday Chamber of Commerce, rugta ganacsiga ee warshadaha Koonfur Galbeed Soomaali, oo inteegan ganacsatada silan horumariyo fadi deegaanada Koonfur Galbeed. Dabcan ganacsatada markii la era deegaankan walowna hodankeena mayba wax soo saarka beero, kalluumaysiga iyo xoolo. Dabcan chamber ahaan may wadnaha ganacsatada anoo wasaaradda ganacsiga iskaashadaan iyo hay'ado oo maxalliga ah, dad ganacsata oo small business ah oo 100 qof ayaa training suubini. Dabcan qofka intii us dad badan oo ganacsi ka jaran oo failed nagadeen iyo may chamberkan istaagay intii dadkii ganacsiga kana dad badan oo mayba waa ganacsi hayne, laakiin training lan qobda, investment lan suubi oo hata magaalada ka jaran oo ganacsadaya. Chamberka wala usan teeganya mayba waa ganacsatada intii us mayba waa ku xaqabtir, dabcan an raadi suuq caalami ah. Wadanka wax soo saarka beero iyo hobol xasaar ma in baahanyin aan qaadado. Chamberka ma inteeganya marka intii ganacsatada oo wal xasaaren intii ka dhiirigeli waana suuq caalamiga weydi usoo marka usoo ganacsiis kaashado. Beeraleyda guud ahaan may ka dhiirigeliya wax soo saarka intii oo yani dhiirigeliyaan si un marka unu suuqa caalamiga weydiina. Dabcan barnaamijku un hata wedni ma iskula kaashadaanay bangiga IBS, eedana shaqeeyaan hay'ad iyo hay'ad oo leero United Nations Industrial Development oo hay'adda horumarinta warshadaha. Dabcan may rajeeyaan maadaama ganacsi yarar haayeen hadda mashruuc kale ma hawadnaha oo lanku talagalay beeraleyda le oo beeraleyda si lanku horumariyo fadi. Marka guud ahaan deegaanada may ku rajeeyaan beeraleyda intii oo dhiirigelinta suubiyaan. Talaba xafiiska waa xafiis isin latimo, qof walba habooqdo kor oo yani complaint sheendhado kor walaa caqabada ka haysa walaa challenge lakula qabado. Walbadan ajara. Dabcan markii lanaskooyo dadka bershe ganacsatada mayba hoba institutionada iyo gudub kor xafiiska xafiis latimo, maylatingu faday baahida in walaa jaran hani gudbidan si marka unuuna marka kaalantaan guud ahaan aan ku qaadna bangiyada oo dabcan may dheegaag bangiyada iyo ganacsatada miskiiram soo yo ku obsadaan macnaha damiinka, laakiin una chamber ahaan may diyaarinayna bangiga ku hor qofkuna ha diyaarina qaabka inka fudud oo wayba bangiga kula hadalna, qofka ganacsigeena meelin inka fudud usmaan beesaadka helo korona kula shaar garayna. Intaasana siin qobdaan eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wayba mahadlaha Ilaahi subxaanahu watacaala oo inta yani kulmiga unoo nabad qabna, rajayana haddana unoo nabad qabna inaynu ku baadoono. Wayba kale mahadle ahaa yani mashruuca Geel oo runtii muddada kooban USA dalka ka shaqeeyay, walbadan ha ka kordhi, waana isku xirkii yani bangiyada iyo iskaashata beeraleyda. Runtii walbadan ha ka kordhi, mayba lahaa isuuna mahadsanta. Intaas ku dib wayba fadayha inaan walyar ku hadala oo anoo ku hadala afka yani jaamacadaha oo la odambooyi doono insha Allah. Caqabada yar ya jara oo ardada yani kulliyadda beeraha oo jaamacadaha inta badan ku haysadaan iniyo iska register garay waayaan oo hagalo waayaan. Geedka mayba intani la fadhiya waanu ku faa'iidaysadaya wasiirka beero oo runtii yani caqabadaas ardadaas oo may la raayayso dhiirigelintii meelo ku haysanyiin yoona iniyo dhiirigelin ku helaan. Way kale runtii fadaanaha mashruucan ama bangiyada yoona mayba ku fadaanaha ardada jaamacadaha ku qalin jibiyow yoona may fadaanaha inay maalgashi ama maalgelin sameeyaan oo siiyaan si oon dhiirigeliyaan may la raayaysa ardada oo markaas ha ku baahayta kulliyadda beeraha ee jaamacadaha magaalada Baydhabo. Runtii beeraha waybuu ahaa lafdhabarta dalku, waa khaasatan waa dhulkan Koonfur Galbeed, waa dhul eedan bilaaran oo inta badan Soomaaliya laka magacaabo karo, weliba dambiile quudiyaasi ee Soomaaliya la rajari geeki maridi waa Saldanatul Ghidaa'iyatu Soomaal ya la rajari.
Haddana si taas lahangnaga wayba fadaanaya ini mashruuca beeraha ini korlan qaada. Anoo geek fursadan intuun ku faa'iidaysado, waybu ahaa wasiirkii beeraha nani la rooga, wayba lahaa wasiir, ardo badan oo may jaraha jaamacadaha ku qalin jibiyeen, laakiin caqabadna haysada meeliyo ku bilaabana waysan iyo oo waysan yihiin shaqa iyo waxyaabaha kale la xiriira. Runtii may lahaa ardadaas masjidkaas wayba ka socda, wasiirka ka socda, wayba lahaa ardadaas inay gacan qabashin baahanyiin. Sida oo kale sidii oon dhiiri galan ee ardadan oo ku qalin jibiyahayda jaamacadaha, bangiyadan iyona mayba lanku baahan yahaa inay investment sameeyaan si korlanka qaada, maadaama may la raayo laf dhabartii dalka, khaasatan may la raayo goboladan ka tiirsan yihiin beeraha keliya, si korlanka qaada. Wayba ku codsadaana mar labaad iyo mar saddexaad inay mashruucan Gelna suuna may la raayo sii socdo doona yar rajeeyaan isuuna may la raayo dardarka xooggan iyo dadaalka isuwada oo may la raayo isku xirka bangiyada iyo beeraleyda. Runtii mayba lahaa dad badan oo dambooye waqtigana koobanyi. Wayba siin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subxaanahu watacaala marka labaadna ku madnagaan mashruuc Geelo. Runtii wada dareemo koran dhammaantaana juhdiga iyo waqtiga iyo gelyahayta bangiyada iyo beeralayda qaabkii oon isla shaqeey fadan, taasoo runtii haddii isla shaqeyna kaalinta iyo quruxda iyo geekun aragahayna bandhigan una ku aragahayn anjaro fadnamayne. Saasoo kale maybaan mahadnagay waana ka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan lahaa wasiirka beero Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka ganacsiga iyo warshado Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo cooperativeska ama participantska geeka ha ku qeyb galeen bandhigan quruxda badan, si guuda siin wada salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasan lahaa. Intaas kudib mayba ku socda Dahabshiil Bank qaybtiya ee Micro Dahab MFI, sida boorka bisan ku araga kortan. Mayba jaro kore cooperative fara badan ama dad fara badan oo inta fadhiyayni magaan wada kasaayaan, halka qaar kumid ahna wada kasaana. Micro Dahab mayba la aasaasay 2017-dii. Ilaa iyo xilligaasna mayba shaqadii ahayd in maalgeliyada ganacsiyada yaryar, ganacsiyada yaryar oo on iska jaraan. Runtii ganacsiga qeybo fara badan iyo isku leey mayba maalgeliyaan oon in sheegada dadka suuqa ka jara ganacsiyada yaryar leh oo on baahan in la gacan qabada oo in sheegada maalgelin lan suubi. Waayo taas maybaan sahlaase halkiyo shakhsi in seeda fadan, maybaan ku sahlana bangiga inay kooyan shuruucdii iyo shuruudi maalgelinta iyo hamaran, kudibna maalgelinta la sii iyo haftiyar ama bilwalba lacag yar lagu qaado, taasoo ku saacidaasa ini ganacsijo tartiib tartiib aan sii kordhiisdan. Ilaa iyo hadda muddo lukurooga 4 sano iyo bangigaas maalgelinta yaryar ka shaqeeyahay, waana mayba ku faa'iidaysatay 1050 ili macaamil, taasoo runtii ka dhigan bees eedan badan in laka maalgeliy ganacsiyadaas yaryar. Runtii feedback marar qaar helaana oo ah iniyo ganacsigii shalay ama bilooyin kahor ama sanad kahor meeli liidanayt iyo rogangeeka maybua iyo istaageno ganacsiyo kumaarman heer iyo deemban iyo bangan xaqiiqaha ku qaadan iyo kumaarman. Taasoo inuu niiba dareemahayna dad fara badanna maybu ahaan ka faa'iidaysadeen, dad fara badanna in sheegad maybu hatan hooliyo socota, dad cusubna qobadaana, dad markaasay oo macaamiil dhowr sanan lana jaran. Horta wada shaqaynta ciidan kuma.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno meetingkan, kulankan taariikhiga ah oo maanta aan dhihi karna alxamdulilah, mar haddii laga soo bilaabo bulshadii caalamka oo ugu horeeyaan USAID, gaar ahaan projectigan oo Geel la yidhaahdo, iyo dowladdeenii Koonfur Galbeed iyo dowladdii federaalka iyo dhammaan ganacsatadii, bangiyadii, in la garab istaago oo wax loo qabto dadka aadka ugu baahan maanta la soo gaaro. Farqi weyn inuu jiro waa dareemi kartaan. 10 sano ka hor, yacni meesha hadda aan fadhina say ahayd waa fahmi kartaan, oo dadka reer Baydhabo waad muxuu ahaa dareemi kartaan. Maantana waa ujeedaan meesha aan fadhino.
Iyo say u qurux badan tahay iyo maqaamka ay leedahay. Mahad Ilaahay ay u sugnaatay marka ugu horeyso. Marka labaadna dadkii macnaha waxaan howlahan isku soo dabariday iyo projectigan ayaa ay mahad u sugnaatay. Markaan usoo laabto bangiga Premier, xaqiiqatan Premier Bank deegaanadan waa ka soo daahay. Waxaan usoo daahnayna wax kale ma ahayne, waxaad tihiin koonfurta Soomaaliya oo dhan, magaalada Baydhabo oo ah caasimadda Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah, meeshii ugu horreysay oo aan branch maqaam leh aan ka furayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, 2da bilood oo nagu soo aadan, insha Allahu tacaala. Servicekii kalena waa idiin soo gaarsiinaynaa. Si gaara projectigan markaan u imaado oo maalgelinta ah, bangiga Premier waxa uu projectigan ugu talagalay ilaa $1 milyan oo dhammaan dadka beeraleyda ah iyo dadka loo sameynayo ganacsiyada yaryar iyo dadka innovationka wata si gaar ah iyaga wax loogu qabanayo. Waay dadkaas macnaha wax loogu qabanaya keligood? Waxaan ognahay bangiyada 30kii sano lasoo dhaafay waxay isla shaqaysanayeen dadka ganacsatada oo lacagta haysta oo guryaha haysta oo dhaqaalaha haysta. Soomaalidu waxay tiraa nin wax haystaa wax loogu daraa, laakiin falilaahi alxamdu, mujtamaca wuu kala qaybsan yahay. Waa qayb waa ganacsato, qayb waa beeraley, qayb waa dukaanle, qayb waa suuqley. Qaybtan waxyaabaha sida gaarka macnaha xoogga loogu saarayo waxaa waaye iyagoo markii hore aan heli karin guri. Haddaad tidhaahdo waa ku maalgelinaya guri keenso, qofkii guri maba haystaba. Haddaad tidhaahdo waa ku maalgelinaya damiin iyo keen, qofkii damiin kuuma keeni karaba, maba heli kara damiin. Ninkii nin iska tabar yar oo beertiis iska jooga ama dukaankiis iska jooga waay. Saas darteed ayaa waxaa la yidhi marka, warreedhe, dadkan keligood oo waaweynka lacagta in lagu daldala sax maahee, ummadii kale oo weliba meesha bulshada u badan tahay oo 90% ah, waxa ganacsadaa 10% waa Soomaalida, arrinkooda si gaar ah loo eego. Saas darteed ayaa bangigu wuxuu gartay iyo dhammaan bangiyada oo urur bangiyada la yidhahdo ku midaysan iyo bangigeena dhexe oo ah aabbaha bangiyada iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradihii oo dhan in macnaha dadkan oo muxuu ahaa u baahan ganacsiyada yaryar oo dhan la caawiyo. Saas darteed shuruudihii loo dejiyey in lagu maalgeliyo ganacsatada wax yaraa laga soo dhimay. Waxaa la yidhi waxyaabo badan ha laga daayo dadkan, guri Kenyaan la dhihin, waxaasoo dhan yaan la weydiinin, qof damiina iyo qofka inuu shaqaysanayo iyo muxuu ahaa qofka in la dhiirageliyo, iyo intaasoo ay sii dheer tahay weliba nin dhalinyaro hadda jaamacad ka soo baxay naftigiisa haddii la yidhaha 10kan ku shaqeey, waa wada ognahay suuqa nin turfatora jooga waa ka qaadanaya, isagoo ebruu soo diraya. Waxaan abaabulnay marka oo aan samaynay in dhalinyaradaas naftigooda la tababaro, la diyaariyo, sida loo shaqaysto loo sheego, oo markaa kadib dhalinyaradii ay noqdaan dhalinyaro suuqa tegi kara oo fahmi kara suuqa wixii yaallo, oo markaa wixii yaraa ay wax ku bilaabi karaan. Alxamdulilah, intaan shaqadan soo bilownay labadii sano ugu dambeysay waxaa ka faa'iidaystay dad kor u dhaafayo ilaa 570 oo qoysas ah oo maanta dabka u shidan yahay, alxamdulilah. Taasna waa Ilaahay mahadiis, waa barnaamij muxuu ahaa barnaamijkaas markii la abaabulay ka dhashay. Projectigan bangiyada kale hore u soo waday magaalada Baydhabo, annaguna insha Allahu magaalada Baydhabo waa soo gaarnay qaybtii ay lahayd Koonfur Galbeed guud ahaan iyo reer Baydhabo waa naga diyaar. Wixii hadda ka dambeeya barnaamijka hadda bilaabanaya wejigiisa labaadna Premier Bank qayb ayuu ka ahaan doonaa. Qaybihii kaloo halka milyanna wixii Koonfur Galbeed ay ka lahayd iyadana halkaana la keeni doonaa hadduu Ilaah yidhahdo si loo fuliyo. Bishaaro badanaan idiin wadnaa, soo dhowaada, waqtiga waa yaryahay, aad iyo aadaan ugu faraxsan.
Dhiirigeliyaan wali si gaar ah eedanka amaanay dhalinyarada ka dhiiratay hal abuurka sameeytay dhanka beeraha oo diiradda saartay, sababtoo ah fursadda aan ka muhiimsan ee qofka heli karo hadda xilligan roog dalka keygan warshado badan ma leh, teknolojiya horumarsan mahayna, laakiin adduunyada walaa inu kala tartami jirin wala hayn beeraha dalagyaduna saaran. Haddana marka intii laku helo fursad weyn oo warshadihii dalka la helo doono iyo laku Deerow qofka baahidiisa inuu is daboolo si dadnimadiiska jarta. Markase baahida la daboolo wali muhiim ee Wax soo saarka beeraha la dhiirigeliye. Wax soo saarkii markii beeraha la suubiyo, qof kasta haddii uu wax soo saar sameeyo, iskaashatooyinka faa'iidooyinka oo leeyihiin wali kumid ah inuu dadka ka dhiirigelin horta qofka inuu hasaara. Markuu hasaara, dowladdana role share leeyahay inay qaadato nanki wali soo saari inuu soo suuq helo. Marka kolley jambarka iyo dowladda si guudba iskula kaashadayana fursadahaas habaha doonaan. Laakiin hadda xilli shabaab roogna, macnaha ma ee inay lanin baahnayn wax soo saar, sababtoo wax soo saarka inay aad walaalkoo gadamay nafsada xataa inaad noolayd iyo muhiimadda aad markaad noolaytay dadka noolay korto. Marka iidan dhiirigeli dhalinyarada oo ka dhiiratay inay beerahan iyo wax soo saarkan iyo ku faa'iidaysan hal abuurna la kooyan. Wali si gaar ah haddana ma haddan leeyahay tiimkii Geel Project oo ku shaqeeyay iska hirkii dhalinyaradii fikirka wadatay iyo bangiyadii oo iyona fursadaas siiyey oo ku faa'iideeya. Marka eedan ma amaane. Marka walaan ka muhiimsanahay aan fadaa inaan ka dhiirigeliyo wali hay tahay dadka ka fikirahayo oo beeraha iyo wax soo saarka fikirahayo ay dhiirigeliyo, fursad ay siiyey, jaanisyadana aan ku faa'iideeyo aas wasaarad ahaan iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Mar walba wali ka tiirsan yahay isan ogtiin inta badan dowladaha dadka kaalmeeyo haytay yihiin, laakiin waqtiyadii dambe dadkiya wali fahmeen inay wala saardan. Abaarihii iska hiigan oo 11-tii iyo waqtiyadii dambe iyo wali ka horey, mar kasta markii ku dambeeytay xoogaa recovery la sameeyo ha kabsaday. Dadka wali fahmayeen inay wala saardan. Mar kasta marka baahida aad daboolona mayati abaartana yaraadaas insha Allah, wax soo saarkana ilaahayna barkaayo mayati dadaal haytan dadka, laakiin ay ka dhiirigeliyo fursaddan ay siiyey bangiyadana culeysyada ay saarnay meel leerahay dadka oo wax soo saarka sameeyo oo hal abuurka haysada jaaniska in ku faa'iideeyeen. Weliba si gaar ah hadallada eed intaa badan wali kumid haytay dumarka intii fursad la siiyey, bilaanta intii fursad la siiyey, waayo ku fikir badin, ku karti badin markii la oo managementiga walaa nanka ragga tumu ku aadan dhiibto wali ku yaabe si fudud inuu kukubato fududaay, laakiin gabarta wali ka dadaalasay tumankaas kun amaanadan inay ilaalida wax intii aadan dhiibti in ku badan ha ku saarta. Marka haddana qoyska markii la ernanka ragga iyo bilaanta wali ka shal duuyin, gabarta markiiba reershee ku fikiraasa inay dadka walan qabato community iyo ka fikiraas, halka nanka shakhsiga ee ragga ee ku fikiro shakhsiyadiisa intuusa dabara ama lama qof qof kooyo ku fikira, laakiin gabarta wali ku fikiraas community dhan ku fikiraas. Marka ay dhiirigeliyo bilaanta iyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad waa idin salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa runtii mashruucan qeybihiisa hore bilowgiisina aadaan ula soconnay. Haddana maanta waxaa farxad noo ah gabagabadiisa inaan qayb ka noqonno iyo face labaadoo runtii bangiyo tiro badanna ay kusoo biireen inaan maanta goobjoog u ahaano. Farxaday noo tahay in iskaashatooyinka ama beeraleyda yaryarka ah dhiirigelin loo sameeyo oo lagu dhiirigelinayo wax soo saarkii iyo abuurkii iyo inay ka shaqaystaan dhulkii beerashadiisa. Runtii qodobada aan isleeyahay meeshaan muhiima u yihiin waxaa ka mid ah arrinta isku xirka bangiyada iyo iskaashatooyinka. Ma ahan mid iskaashatooyinka keliya ay ka faa'iidayaan in bangiga lacag ay ka qaataan. Bangiga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay macaamil. Lacagtan iskaashatada bangiga ay ka qaadatay markay beerta geliso, lacagtii kasoo baxda waxay ku shubanayaan akoonka bangiga. Dadkii naftirkooda waxay sameynayaan lacagihii sanaadiiqda lagu ridi jiray bedelkeeda waxay qaadanayaan inay ku shubtaan bangiga. Bangiguna marketingka ugu badan oo sameeya waxaa ka mid ah dadku in adduunyada horumartay oo lacagaha lagu shubto akoomanka si bangigana uga faa'iideysto. Marka waxaan rabnaa dhiirigelinta bangiyada ay u sameynayaan iskaashatooyinka runtii wax aada u fiican waaye. Inta badan waxay maalgeliyaan dhismooyinka iyo guryaha, iyo waxaana ka muhiimsan runtii in la maalgeliyo beeraha. Ilaan gurigan la dhisay waxa lagu cuni lahay dhulkay ku jiraan, waxa la isticmaali lahay lacagtan dhulku laga soo baxday waa waxa ugu badan oo bangiga taallo. Beer adduunyadu hadda waxay usoo jeesatay wax soo saar iyo runtii in dhulka wax laga raadiyo. Waa laga tegay xilligii teknolojiyadda waa meesha loo socdo, laakiin meesha loo mari lahay waa in wax la beertaa. Beerashada wanaagsanna qayb waxay ka tahay muxuu ahaay aada u weyn. Arrimaha oo runtii oo aadka noo taabtay waxaa ka mid ah arrimaha runtii haweenka aada uga dhawaajiyeen. Annagoo marka hore waxaan aaminsaneen wasaaradda beeraha waxay ku dadaalaysaa mar walbo shuruucda inay ku dadaasho iskaashatooyinka ay ku shaqeeyaan, dhismaha iskaashatooyinka, horumarkooda in laga shaqeeyo, iyaga iyo bangiyada shuruucda ay ku wada shaqeyn lahayn inay wasaaraddu qayb ka ahaato, waxay soo saartaan sidii maalgeli suuq loogu heli lahaa inay wasaaraddu qayb ka ahaato iyadoo kaashanaysa wasaaradaha linkiga la ah ee quseyso. Laakiin waxaa moodaa in mashruuc ay ka shaqeynayso Geel oo bangiyaduna ay fulinayaan in haweenkii ay cabasho intaas le ay ka keenaan, runtii aada uga xunnahay oo waxaan isleeyahay inta badan way ilaali doonaan xuquuqda haweenka.
Oo cabsi badan kama qabin, laakiin waxaan rajeynaynaa in mashruuca qeybtiisa labaad bangiyadu kusoo biiray aad inay ugu feerajignaa doonaan arrintaas oo wax wanaagsanna aan ahayn. Haweenka qeybaha ugu badan ee wax tabcado waa iyaga. Waa ognahay xaaladaha wadanka uu soo maray, dhibaatooyinka uu soo maray. Shalay waxaa laga fikiraya IDPs iyo muxuu ahay qaxooti iyo intee la aadaa, intee la degaa, laakiin maanta dadka waxay usoo jeesteen beerihii, tacbashada beeraha. Waxaasoo dhanna waxaa sababaya degnaanshaha iyo muxuu ahaay maamulka hana qaaday iyo sidoo kale horumarka ka socda deegaanka guud ahaan. Marka waxaan rabnaa in dhiirigelinta si gaar ah loogu sameeyo haweenka, maadaama ay yihiin qeybaha ugu badan bulshada oo deegaanka ama meel walboo la joogan haweenka nambarka ugu badan ay ka yihiin, nambarka ugu badan oo ugu nugul dhibaatadana waa yihiin. Haddii oo aabihii dhinto ama aabihii maqan yahay ama oo shaqo la-aan yahay, meesha ugu badan loo soo laabanayo waa gabadha. Waxa ugu yaree samayn kartana waxaa waaye sanduuq yar inay guriga hortiisa dhigato ee wax ka raadiso, ilmahana ay ku koriso. Marka haddii la heli karo in beerteeda ay tacbato, in lagu dhibo muxuu ahay damaanadda iyo wax la midka ah, runtii aada uga xunnahay. Shuruucda bangiyada ay ku shaqeeyaanna wax badanaan ka naqaanaa iyagana in muxuu ahay lacag intaas la ego aada u yar inay ku xiraan guri iyo sabarloogo iyo dhulne, aadaan runtii u cambaareynayna, mana wax fiicanna ma ahan. Haddii lacagtu ay badan tahay waa macquul, laakiin statementigii ama hadalkii rugta ganacsiga ay ka dhawaajiyeen aadaan u dhiirigelin lahaa in marka hore aad la shaqeysaan rugta ganacsiga si ay usoo taxliiliso muxuu ahay yaa waxaan ka bixi karo, yaa awooddeeda iska leh, yaa lacagtan soo celi karo. Dan wixii soo dhammaaday in lidin keeno, idinkuna aa waafajisaan shuruucdiina idin gaarka ah. Marka idinkuma haysano shuruucdiina, laakiin waxaa muhiim ah in shacabkiina wixii ay helaan idinkuna aa ka faa'iidaan, mashruucana oo guul ku dhammaado. Oo iswaafajinteedana waa dareemi karaa way adag tahay, damaanaddu waa iska dhib badan tahay, laakiin sida ugu fudud ugu jilcana loo samey karo in loo sameeyo arrintaas oo runtii aadaan u dhiirigelinaynaa. Sidoo kale arrimaha oo markay timaado abuurka, labada kambani ee ka shaqeeyey Filsan iyo Sisad oo wasaaradda beerahana ay kala shaqeysay shuruucdaas iyo sidii ay u dhammaystirmi lahaayeen oo certified ama abuur oo muxuu ahaay la tijaabiyey loo heli lahaayne, runtii waxay ka shaqeeyeen deegaankan horumarkiisa. Aadaana ugu mahad celinaynaa mar walbo. Abuurka ay soo saaraanna waa abuur package ku jiro, horumarsan oo lagu kalsoonaa karo, lana tijaabiyey. Laakiin waxay u baahan tahay in lagu daro iyadana wacyigelin, dadku inay bartaan muxuu ahaay abuurka inuu tayo leeyahay, inay fahmaan, in laga dhaadhiciyo. Laga yaabo in waxaan aan baakada ku wado qofka inuusan ku arkaba wax adiga soo baakadeysay aan waxba ahayn. Marka kambaniyada iyo guud ahaan hay'adda Geel naftirkeeda waxaan ku baraarujinayaa in la isticmaalo muxuu ahaay idaacadaha iyo meediyaha si loo baraarujiyo dadka, loona baro muxuu ahay xaaladaha iyo abuurkan waxa ay ka faa'iidayaan iyo waxa uu yahay. Sidoo kale waxaan kula dardaarmaa iyagana in abuurkaas oo muxuu ahaay certified-ka ah in dadka jilicsan aan lagu adkeenno, looga faa'iidaysanin waxaan la gadanayo, macnaha in lacagta lagu kordhiyo. Dadku waa masaakiin, muxuu ahaay awooddi ma lahan, waxaa qasab ah in loo dhimriyo mar walbo. Wixii kamid ah wasaaradda oo idinkala shaqeynaysaa, laakiin in qiimahaas tirada badanna aan lagu kordhinin, kambaniguna uu wax ka faa'iida, laakiin aysan noqonin wax ku dheeraada dadkii ay markii dambe ka cararaan ee u laabtaan abuurkoodii ama ahaay sida caadiga ee beerashadii saxda ahayd. Marka waxaan rabnaa in dhinacaasna looga dhimriyo. Arrimaha dhiirigelinta ardayda markay timaado, waa run, ardaydu inta badan beeraha waqtigay qaadan doontaa in la baro ama ardayga uu aamino inuu beer inta kasoo baxo oo shaqo fiican ku helo. Laakiin haddii uu muxuu ahay ardayga uu aaminsan yahay markuu beer kasoo baxo in oo yaamba inta qaato beertii falaya, haddana mar labaad oo hoos kasoo bilaabayo, naftirkeeda dhibaato kale leedahay. Laakiin micnaheedu taas maahan. Beerta inaad barato wax badan oo horumaraa ka samayn kartaa, wax badan oo teknolojiyadda casriga la socon kartaa. Waana runtii wax fiican in la barto beer, maadaama dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, waxa ugu fiican ee laga shaqeeya ay yihiin beeraha oo noocyo kala duwan looga shaqey karo. Mideeda kale, beerta keliya ma ahan inaad qodo, qaybo kala duwan ay leedahay, waxyaalo badan oo looga baahan yahay oo muhiim oo dadku aysan aqoonin kusoo kordhin kartaa. Jaamacadda Zamzam oo aa arkayseen bandhigeeda, runtii hadallada uu ka jeediyey macalinka meesha soo istaagay, qiimaha ay lahayd oo dadku la dareensiinayo ilaa green house lagu dhiirigeliyo, waxaasoo dhan waxay ku timid aqoon. Wasaaradda beerahana runtii qeybay ka qaadan doontaa wacyigelinta bulshada, waxay qayb ka qaadan doontaa shaqo abuurka in la helo. Waxaa sidoo kale ku dhiirigeli doonaa bangiyada iyo qolooyinkan muxuu ahay mashaariicda beeraha ka shaqeeya haddana la joogaan Geel, oo runtii iyagana inay ardadaas dhiirigelin tiro badan u sameeyaan. Annaguna kaalinteena yaan ka qaadan doonaa hadduu Alle idmo. Bangiyada kusoo biiray hadda muxuu ahay inay maalgelin ku sameeyaan beeraha, waxaan ka codsanaynaa iyaguna qaarkooda laga yaaba inay bilow yihiin inay si gaar ah u fiiriyaan dadka sida ay u kala nugul yihiin, aan lagu noqnoqonin hal meel. Bangi ciduu u sameeyey maalgelin in isla ciddii lagu celiyo waa laga fiican yahay.
Haddii shalay Faarax loo sameeyey, maanta Maxamed in loo sameeyo, si dadku ay u bataan ayna usoo koraan, oo runtii aysan macno sameyneynin team shalay IBS ka qaatay maanta inay haddana Premier ka qaataan, Dahabshiil ka qaataan, Agrobank ka qaataan, wax macnaha ma soo kordhinayso. Si nambarka dadkana oo u kordho, waxbeerashaduna ay u badato, dadkuna ay usoo kabtaan, waxaan u baahannahay dadka in maalinba nambar cusub lasoo saaro, kuwii hore loo soo saaran lagu xisaabiyo waxay soo saareen iyo waxay soo celiyeen. Taasna inteeda badan waxaa idinkala shaqeyn doona runtii shaqadooda ay tahay wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga, maadaama dadka ay isugu biishubayaan ganacsato. Wasaaradda beerahan waxay idinkala shaqeyn doontaa iskaashatooyinka shuruucdooda iyo dhammaan waxa uga baahan tihiin. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye nambarka dadkan in la kordhiyo si beerihii loogu dhiirrado. Maanta shalay meeshaa joogno ma joogno, oo waxaa moodaa dadku inay baranayaan wax soo saarkii, inay ku dhiiranayaan inay beerihii aadaan. Annaguna sidii loo heli lahay biyihii, waraabkii, muxuu ahay, warihii loo soo celin lahay, biyaha tirada badan ee meelaha ku khasaaraya loo soo celin lahaa, waxaasoo dhan in idinkala shaqeyno. Dowladdu waa afar qofood oo xukuumad ah oo ka shaqeynaysa shuruucda, laakiin dowladda saxdaa waa shacabka. Dowladda saxdaa waa shacabka. Shacabku gacmaha isqabsaan wax lagu gaari karaa, laakiin annagu inaan shuruucdii iyo nidaamkii idinkala shaqeyno, annagaa idinla garab taagan. Hadduu Alla idmo, waxaan rajeynaynaa inay guul ku dhammaato. Sidoo kale shuruucda iskaashatooyinka, dalladan by cooperatives ay ku midaysan yihiin dallado badan, waa runtii wax fiican waay in dallad hal dallad ay ku midoobaan, ayna iskaashatooyin tiro badan heshiis ku yihiin, oo maanta wixii looga baahdo beeraleyda iyaga ay kaaga keenayaan meeshii aan marba qof wici lahayd. Wax aad u fiican waaye. Iyaguna waxaan ku dhiirigelinayaa in xuquuqda haweenkana iska ilaaliyaan, ay siiyaan, inaysa bangiyadu markay wax qaadanayaan naftirkooda qeybay ka yihiin, in by cooperatives bangiyadu ay aad ula xiriiraan, by cooperativesna ay sameyso sidii loo daadejin lahay waxa la qaadanayo oo dadku ay ugu sinaa lahaayeen, inay ka wada faa'iideysan lahaayeen. Runtii aad ugu mahadsantihiin hay'adda USAID. Runtii sidoo kale bangiyada waxaa mar kale kula dardaarmaa inaysan sugin mashaariicda sida hadda geel oo kale ah, laakiin bangiyadu waa ognahay shakhsiga waa maalgeliyaan, guryaha waa gadaan, wax walba waa sameeyaan. Si la mid ah inaysan sugin lacagaha oo donorka ah ama lacagaha oo maaragtay lasoo dhexmarsiinayo ee iyaga iskooda naftirkooda u maalgeliyaan. Wax fiican waa inaad beer maalgeliso, lacagta aday kugu soo laabane, bangigaaga la isticmaala, adaa maalgelin kale ku samaysanayo, laakiin waa inaad ku fikirtaa istaraatiijiyaddii qaabkii aad ku sameyn lahayd. Runtii guul fiican u rajeynaya dhammaan beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaa lagu jiraa waqtigii beerashada, waa laga yaabaa roobabku inay sanadkan guga xataa uu xoogaa gaabis ahay, mabadi inaa la dhihi karaa. Waxaan rajeynaynaa, Ilaahay ka baryanaa in roobab fiican la helo, in dadku ay beerahooda ka faa'iidaan. Haddii guga gaabis oo noqdo waa dareemi karnaa, deyrtu inta badan waxay kabtaa wixii guga soo baxo. Marka Ilaahay ha naga haayo in abaar iyo wax la mid ah ee dhacdo. In waxaan rajeynaynaa roobab la helo, in raxmadda Ilaahay noo keeno, in dadkuna beerahooda ay wax fiican ka soo saartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wax soo saarka beeraha dhulku waa barwaaqe. Wax soo saarka beeraha dhulku waa barwaaqe. Macdan baa ka buuxdee, aynu hoos u baarnee. Macdan baa ka buuxdee, aynu hoos u baarnee. Wabiyaa butaacee, barbarada u leexshee. Wabiyaa butaacee,